Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa Cabdi Maxamuud Qalla iyo barnaamijka idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadaynaa runtii dhibaatooyinka haysta carruurta Soomaaliyeed, ama dalka gudihiisii ha joogeen ama qurbaha ha ku noolaadeen. Runtii dhibaato ballaaran ayaa jirta. Dhibaatadaa ballaaran waa mid u eg inay inagu dhacayso wixii qeyb aynu u lahayn wax ka badan. Caruur badan oo iska dayacan, caruur badan oo maandooriye iyo wax bartay, jaad bartay, dhibaatooday, ma garanaysaa, silcay, waxya baa dhinac walba inaga haysata, gudihii iyo dibaddiiba. Dad badan waxay u haystaan dadka gudaha jooga carruurtu inay wada hagaagsan yihiin ama lagu badbaadayo. Dhibaatada qaadku inagu haya ama daraagga la sheegaya ama waxyaabaha caynkaasa ama, ma garanaysaa, waxyaabahan social mediaha runtii waa ballaaran tahay, waana mid la doonaya bulshada Soomaaliyeed inay ku baraarugaan, dibadda iyo gudaha meeshay doonaanba ha joogeene. Laakiin caawa barnaamijkan waxaan kusoo qaadi doonaa runtii arrin maalin dhaweyd ii muuqatay oo video uu soo duubay ninka la yidhaahdo Cabdisalaan Hareeri, oo gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo Maraykanka ku nool, berigii hore tiri waxay ku noolaan jirtay magaalada San Diego, laakiin hadda ku nool Minneapolis, maxaan ku idhaahdaa, halkaa ku nool, arrinteeda inaan xuso. Gabadhaas oo hadda qof weyn oo malaha ilaa 30 jira, waxay sheegtay iyadoo 15 sano jirta inay reerkooda ka carartay oo ay daraagiyo waxa iyo khamriga iyo waxyaabaha caynkaasa baratay. Dhibaatada u geysay iyo waxay u baratayna runtii anugu ma caddayn karo, laakiin sida iyadu u hadashay waxaa muuqata in ay maaragtay go'doon gashay oo, ma garanaysaa, iyadiiyo waalidka xiriirkoodii aanu hagaagsanayn oo, ma garanaysaa, mashaakil ay la kulantay. Waxaa kaloo muuqata inuu gurigu ahaa guri buux dhaafay, sida iyadu sheekada aan ka dhadhansaday, oo daryeel badan aanu jirin ama waalidku aanu baraarug badan qabin khataraha jira iyo waxyaabaha caruurtooda ay la kulmi karaan oo halista ah. Anigu waalidkeed ma arag, mana xaqiijin karo waxyaabaha ay sheegtay, laakiin haddii aynu u raacno teeda, waxaa muuqata runtii waalidku inuu ka gaabiyey mas-uuliyaddii saarayd. Waalid badan oo Soomaaliyeed ayaana sidaa sameeya runtii, oo ama wadamadan reer galbeedka jooga ama Carabta jooga ama Afrika jooga, meelo ama dalka gudihiisii jooga. Yani waa arrin guud oo haysata waalidka Soomaaliyeed oo la doonaya inay ku baraarugaan. Marka gabadha yar waxay sheegtay in ay iskuul loo diri jiray, aanay iskuulka tegi jirin, meelaheedaa marmari jirtay ilaa habeenkii 10-ka fiidnimo ay guriga kusoo noqon jirtay. Waalidkeedna aanay waxba weydiin jirin, aanay iskuulka tegi jirin oo aanay welweli jirin. Marka ilmahaagii oo saaka iskuul u dirtay oo waqtigii iskuulka uu ka iman jiray aan imaanin, waalidka waa in walwal ku dhasho. Hadduu nus saac daaho, saacad daaho, waa inuu isweydiiyo, yidhahda maxaa jira, waa inuu walwalo, waa inuu iskuulkii la xiriiro. Hadday arrintu soo noqnoqotona waa inuu walwalkiisu sii bato, waa inuu isku dayo bal arrinta inuu ogaado, iskuulka tago, baaritaan sameeyo, oo ilmaha laftooda la hadlo, dhibaatada haysato iyo meeshay tagaan iyo waxa hadday wax u sheegayaanba ay isku dayaan inay kala hadlaan. Laakiin waa lagama maarmaan waalidku inay tillaabooyin qaadaan, bal arrintan ay maaragtay ku dabagelayaan oo ku daraasaynayaan. Laakiin gabadhu markay tiri waalidkeed ma danayn jirin, kalamana hadli jirin, ayaa waxaa ii muuqata, yacni, ma garanaysaa, kala fogaanshaha ilaa heerkaa gaadhsiisan ama the high level of disconnect oo iyadiyo waalidkeed u dhexeeya, yacni wax la qiyaasi kara maaha runtii. Anugu waa fahmi waaye arrintaasi, sida waalidku yacni naxariistii waalidnimo iyo walwalkii iyo wixii inay meesha ka baxaan oo sidaa u fogaadaan. Runtii waxay igu noqotay wax igu weyn runtii oo aan fahmi kari waayey, laakiin waxaan xaqiijin kara maaha. Laakiin gabadhu kolleyba waa sida afkeeda ka sheegtay. Dabadeedna arrimihii farahay ka baxeen, daraaggii iyo khamrigii iyo wixii bay kusii fogaatay, reerkii bay ka carartay. Adigu nasiib wanaag dhibaatooyin badan bay soo martay, laakiin hay-adaha dowladda iyo kuwa waxcaawiyo iyobaa gacanta ku qabtay. Waxay ku jirtaa hadda waxyaabaha la yidhaahdo dib u soo kabasho ama dib u soo noqosho meele ayay ku jirtaa. Waxayna u baahanaysaa inay maaragtay kaalmo badan hesho, arrintu waqti qaadato, soo dhoweyn hesho, naxariis hesho. Waxaasay u baahanaysaa runtii, iyo dad taageero oo, magaranaysa, arrimaheeda wax ka qabta. Marka tan waxaan u jeedaa Yacni caruurteenna anigu laba arrimood baa ii muuqdo. Waxa weeye, midna waa midaynu inagu gaabinayno runtii waalidkii, midna waxa weeye caruurta laftooda oo dhiiranaan ay ka muuqato, yani waxa ku degdegaya dadyagu badanaa saa ma aha. Marka ma garanayo caruurteennu waxay ama u baqi laayihiin, u qaloon laayihiin, dadaanay aqoon iyo dhibaato aanay aqoon deg deg ugu dhexgelayaan, sababta aanay waalidkood markii dhibaatooyin ku dhacaan aanay ugu soo dhiiran inay u sheegaan ama maaragtay gabaad iyo naxariis ka dhigta ka raadsadaan. Anigu taa ma garanayo runtii waxa jira ma aqaan. Ma sidaynu caruurta ula dhaqanaa, ma sidaynu u dhaqnaa oo u korinaa, ma mashaakil kala meel ka socdo ma aqaan. Laakiin waa arrin u baahan runtii in la baaro oo magaranaysa arrintaa aad iyo aad dadka Soomaaliyeed oo wax baaraa bal arrinta ay u dabagalaan oo waalidka Soomaaliyeed tala laga siiyo. Arrinta kale waxa weeye, markii Cabdisalaam uu gabadha arrinteeda ka sheekeeyey, waxaan eegay faalladii dadka wax qorqoro oo arrinta ka falceliya. Waxaa ii muuqatay in dadku inta badan ay arrinteeda ka garaabeen oo ay maaragtay u muujiyeen yacni inay ka xun yihiin iyo magaranaysaa niyadoodu inay iyada la jirto, ay taageero niyadeed u hayaan. Laakiin walaalayaal, waxaa loo baahan yahay marka arrimahaasoo kala dhacaan taageeradeennu inay dhaafto ta niyadda iyo afka, inay dhaafto, inaynu waxqabad iyo ficil aynu la nimaadno oo qofka caynkaasoo kalea gacan loo fidiyo, gacan waxtar iyo gacan soo dhoweyn iyo gacan ka warhayn in loo fidiyo, oo ma garanaysaa dhibaatadaasay uga bixi lahayd inaanay keligeed ahayn loo sheego. Marka taas ama dad dhowr qof oo iyagu is abaabulay ama qof keliya oo awood u leh ama hay'ado wax abaabulo, dhinacay ha doonta ha ka timaadee, waxaa muhiima dadkeenu inay dhaafaan yacni arrinta afka iyo ma garanaysaa naxariista xagga afka inay dhaafaan oo naxariis dhab ah oo waxtar ah oo isbeddel ku keenaysa qofka noloshiisa runtii in ma garanaysaa loo geysto. Gabadha Cabdisalaam uu warkeeda soo gudbiyey, waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo magaalada Minneapolis ku nool inay u istaagaan oo runtii duruufaheeda ay wax ka qabtaan oo ma garanaysaa ay waxbay higsanaysaa hadda, niyad bay haysaaye, ay niyadda ay hayso inay u dhabowdo ay ka shaqeeyaan. Walaalayaal, meeshan aynu ku noolnahay iyo waddamadan qurbaha waa inaynu leenahay hay'ado u taagan dadkeenna inay u adeegaan oo dhinac walba ah, waayo cid walbaa waa leedahay. Haddii aynaa kuwaa lahayna waynu baaba'aynaa. Hay'ado caruurteenna maaragtay ka shaqeeya isu soo dhaweyntooda, inay isu yimaadaan, inay sportska isla ciyaaraan, in soomaalinimadoodii asalkooda iyo waxay yihiin la baro, iyo dadka simbiriiraxdo oo dhibaatadu gaarto inaan laga samrin ee laysku dayo in dib loo soo celiyo iyo inay dib usoo kabtaan in ma garanaysaa lagu gargaaro. Waayo dad badan baa markay dhibaatadu gaarto markiiba garwaaqsada, laakiin aan ka bixi karin ilaa ay gacan helaan. Arrintan walaalayaal waxaan ula jeedaa in dadka Soomaaliyeed bal ay maaragtay arrintaas ay eegaan gabadha dadkii ka falceliyey, weliba magaalada ay ku nooshahay ku noolna. Magaalada dad badan oo Soomaaliyeed baa ku nool, hanti badanna waa taallaa. Waxbaad u qaban karaysaan iyadii dadka la mid ah inaad runtii gacan siisaan oo aad isku daydaan inay maaragtay cagaheeda dib ugu istaagto, oo weliba markay hagaagto noolaato oo arrimaheedu hagaagaan xataa aydan sii dayna saaxiibtinimada iyo ka warhaynta aad sii xoojisaan. Sidaasuu qofku ma garanaysaa niyad wanaag iyo ma garanaysaa inaanu keligii ahayn ku dareemi karaa oo ay ku geli kartaa ididiilo iyo inuu runtii ma garanaysaa horey u dhaqaaqo. Sidaa ayuu ku maaragtay ay ku iman kartaa. Marka waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay arrintaa bal iyaguna waxay fikradoodu ay la tahay iyo waxyaabaha ay isleeyihiin waa lagu hagaajin karaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qurbaha, bal inay iyaguna ay soo gudbiyaan oo faallada ay kusoo qoraan ama commentiga ay kusoo qoraan. Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.